Degmada Allaybada ee gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay laga hirgelinaya qorshe magaaleedka master planka. Balsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Allaybaday iyo koox ka socota wasaaradda howlaha guud oo horkacaya iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka ayaa maanta Allaybaday ka bilaabay hanaanka lagu banaynayo meelaha uu marayo qorshaha horumarinta magaalada ee master planka, si degmada Allaybaday looga taabageliyo nidaam magaaleedka qorshaha magaalada. Wasaaradda howlaha guud ayaa si lamida sidan oo kale hore qorshe magaaleedka uga hirgelisay magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale, waxaana qorshahani lagu dabaqayaa in la ballaadhiyo horumarka iyo adeegyada bulshada. Muddo 20 cisho ayaa bulshada loogu baaqay inay kaga guuraan goobaha la calaamadiyey ee la marinayo qorshaha master planka. Dhaqaalaha ku baxaya qorshe magaaleedka Allaybaday ayaa waxaa bixinaysa dowladda hoose degmada Allaybaday oo cashuurta ay bulshada ka qaado dib ugu celinaysa ka shaqaynta arrimaha bulshada. Tan iyo intii degmada Allaybaday guddoomiye looga dhigay Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Maxamed, waxaa sare u kacay horumarka magaalada ka soconaya. Ugu horreyntii, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud Cabdi Cali Cilmi iyo gudoomiyaha degmada Allaybaday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Maxamed ayaa tibaaxay faa'iidada Allaybaday ka helaysa qorshe magaaleedka.
Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo uu madaxweynaha qaranku u xil saaray qorshaynta iyo ilaalinta dhulka danta guud, waxaa ka go'an wasiirkayaga wasaaradda howlaha guud, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan, inuu dardargeliyo dhammaan magaalooyinka dalka oo dhan sida ay qorshe magaalada cusub u heli lahayn. Ka gobol ahaan, Gabiley ahaan, maamulka degmada iyo maamulka gobolka annagoo isku tashanayna waxaanu u samaynay oo kharashka halkaa ku baxaya bixinaya dowladda hoose degmada Allaybaday, oo runtii maamulka iyo wasaaradduna wixii farsamo ay ka kaabayaan. Waxaan maanta laga bilaabo oo ay bishu 20 tahay aanu dhammaan dadweynaha reer Allaybaday u sheegaynaa 20 cisho gudahooda ay ku diyaargaroobaanoo dhammaan dhulka la calaamadiyo dhan ay furtaan. Sidoo kale muddadaa kabacdi waxaa halkan iman doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo ama wasiirka wasaaradda Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan ama agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirashiid Maxamed Maxamuud, si hawsha fulinteeda loo bilaabo 20-ka cisho kabacdi.
Waxaynu la soconnay ka bulsho ahaan inaynu wadnay hawshii master planka, taas oo aynu doonayno insha Allahu inay magaaladu inoogu qurux badnaato, noqoto magaalo magaalooyinka la tartanta, magaalo bilic leh, magaalo u dhisanta sida magaalooyinka u dhisan yihiin oo aan isdhex owlin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hawshana, si fiican bay u wadaan, annaguna garab iyo gaashaan baanu nahay insha Allah. Wixii hawl nagaga beegan ka dowlad hoose ahaan inaanu fulino waananu soo dhaweynaynaa, hawshuna si fiican bay u socotaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa isna iftiimiyey muhiimadda master planku u yeelanayo magaalada Allaybaday.
Master plan loo samayn doono magaalada, taasoo ay ballan qaadeen. Maanta ayay saamaxday in aanu soo raacno howlwadeennada wasaaradda howlaha guud si loo calaamadiyo halka uu mari doonto waddooyinku ka bixi doonaan. Sidaad ka warqabtaan, guud ahaanba gobolka horumarka ka socday waxaa ka mid ahaa in degmooyinka gobolka loo sameeyo town plan. Waxaa laga sameeyey Gabiley oo ah magaalo madaxdii gobolka. Waxaa kale oo master plan loo sameeyey Wajaale. Waxaa kale oo master plan hore loogu sameeyey Agabar. Maantana waxaa la marayaa Allay Baday. Laba degmada ee hadhay, Arabsiyo iyo Geed Ballaadhna, iyaguna waxay ku jiraan in qorshaha loo samayn doono insha Allah. Iyagana muddadaa loo qabtay kaga diyaar garoobaan oo ay banneeyaan halka ay waddadu marayso. Waddadu waa dan, qof walba dan bay u tahay, qofka gurigale dan bay u tahay. Muddadaa la idiin qabtay ee 20-ka maalmooda, qof walowba halka ay calaamaddu martay waa inaad fujisato oo aad ka sii diyaargarowdo. Maalinta 20-ka cisho dhammaadaan, howlihii guud iyo gobolkii iyo degmadii iyo tio laysku dhan yahay iyo odayaashii cagaftunbaa la horkici doonaa haddii Alla idmo.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.